Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu martiya wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waa Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirku, isagoo wakhtigiisa la siiyey. Waxaanu jecelahay basacaadat alwasiir, guud ahaan waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka bal.
Xaaladda dalku aada iyo aad bay u fiican tahay. Dhibaato dalka ka oogan oo maanta jirta waad og tahay inaanay jirin. Si fiican baa xaajada dalka siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid kaleba si fiican bay u socotaa.
In haddii laga tegi waayo tuurtuurmadii ay shalayto wax soo yaro tuurayeen qoloyin, sideed u aragtaa?
Wallahi arrintaa waa maqlayay. Waxaan maqlayay nin deegaanka Laascaanood u dhashay baa midhaa dhowr gaari meesha la yimi, tuurtuuryadaas baan maqlayay. Wax dhib ahoo laga sheegayna maan maqal oo ma jiraan sida xaggeena laga sheegay.
Wahagaaga sacaadat alwasiir, bal waxaad nooga warantaa, waxaad waday howlo diiwaangelina oo matalan guryaha ah, ilaa hadda halkaydin marayaan arrimahaasi?
Guryaha bishii sagaalada sanadkan u dhamaystiray, waa diiwaan gelinay. Waxaanu diiwaan gelinay guryaha, waxaanu diiwaan gelinay dhulka bannaan ee dowladda, waxaanu diiwaan gelinay bogcad kasta oo dowlad leedahay, waxaanu diiwaan gelinay meel kasta oo ummadda udhaxaysa, shacaba gacanta ku hayo oo ummadda udhaxaysa, ama dowladdu hala ahaato ama yaan lahaane. Waxaanu diiwaan gelinay malcaamadaha, masaajidada, dhulka kale danta guud, kuwa guryaha dowladda, hantida dowladda ee kale ee noocay tahayba, ama xafiis ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, wax kasta oo ummadda ka dhexaysa, public iyo mid dad kale gacanta ku hayaanba waanu diiwaan gelinay.
Marka loo eego, waxaa jirtay matalan meelo hore oo niman mas-uuliyiin oo madaxa la siiyo oo madaxweyneyaal hore ay siiyeen, qudhooda diiwaangelinta ma ku darteen?
Wixii madaxweyne bixiyey aan documentskeeda hayno waa ka saaray oo kuma jiraan.
Laakiin wixii Sidooda loo
Laakiin wixii aan warqad madaxweyne ku bixiyey aanay jirin waanu diiwaan gelinay, waana sidoodii bayna hanti dowladeed u yihiin oo ummadda udhaxaysa.
Waayo, marka la eego arrintan iminka sanad iyo waxoogaa ayaa joogteen markii walaaqda laydin qoray dhinacan dowladaha hoose iyo arrimihiina, marka ilaa hadda sideebaad matalan waxyaabihii idinka laydiin asaangareeyey shaqadiina laga dhigay iyo tii dowladda laydin kala xaday dowladaha hoose, ilaa hadda xaggee wax marayaan?
Weli meelo kasii murugsani way jiraan, laakiin boqolkiiba in ka badan 65 waxaanu ku soo celinay gacanta wasaaradda howlaha guud iyo talada wasaaradda howlaha guud, sida dhulka danta guud iyo wax badan oo la xidhiidha arrimaha. Waanu soo meel wanaagsan baanu marinayna.
Waxaa jirta matalan dhismaha dowladda oo kale inaa shirkado gaara ay dhibi jireen, ay dhisi jireen. Marka idinka injineeradeenu kaalintee ayay ku leeyihiin, maadaama qorshayaashii ay idinku awo xil saaraadeen waagii hore shaqadiinaba ay ahaan jirtay?
Marka hore qandaraasyada dowladdu bixiso oo aan iminka sanadkii u dambeeyey aada iyo aada u badnaa, annagaa samaynaa haddii beedikeeda leeyahay standardka iyo qiimeynta mashruucaas ku baxayo. Kadibna isagoo xidhan baan waxaanu u gudbinaa guddiga qandaraasyada qaranka. Guddiga qandaraasyada qaranku waxay qabtaan in ay shirkadaha madaxa bannaan ee wadaniga ah inay qandaraasyada qaataan oo ka qayb galaan. Markay helaanna annagaa dabagalla marba iyadoo ay installments tahay in aanu eegno meesha ay marinayaan. Markaanu ka xaqiijino intii loogu talagalay, markaa lacagtii la siiyey wixii loogu diray inay qabtaan baanu kasoo xaqiijinaa. Waxaanu ka xaqiijinaa quality-ga dhismaha in sidii loogu talagalay uu yahay. Masalan ba inta sibidha iyo inta ciida la isku darayo oo kale, quality controlka, quality-ga ee dhismaha nooca uu yahay. Marka dalka oo dhan ku baahsan yihiin, injineeradayada ayaa kormeera oo xaqiijiya in intaa la qabtay. Si baahsan baanu uga shaqeynaa oo dalka oo dhan ku filaqsan.
Waayo, wasiirka amaan qaadina, waxaa dhici jirtay matalan wasaarado badan iyo meelo badan oo dowlad oo matalan xarumo xukuumadeed ahayd oo dhismayaasha maanta ay wada qarqarxeen.
Intaana waxaa socda.
Si arrimahaasi looga hortago markaa maxaad ku sii dari lahayd intaa?
Wallahi way jiraan dhismayaal badan oo la qabtay oo qarqarxay oo horey u qarqarxay. Imikase waxa koowaad ee aanu ka taxadaraa waa arrinkaa oo dalka ku batay, in aan nala odhan meel aanu anagu kormeerkeeda, eegiddeeda, kantaroolkeeda aanu shaqo ku leenahay, inay waxba ka soo noqon, wax dhaqdhaqaa, wax dildilaaca iyo wax xumaan kaloo farsamaa aanay yeelan. Aad iyo aad baan uga dadaalanaa, ugana dadaalay imika.
Waayahay, master planka meelo badan oo shaqadiinu ahayd oo matalan Laascaanood oo kale, idinkoo hawl wanaagsan wada haddana maydun dhamayn. Arrimaha maxaa idinka hortaagnaa? Ama dhinaca nabadgelyada ama ashkhaas gaara bay ahaayeenoo?
Arrintaasi waanu sameynay master plankii Laascaanood dibadda iyo gudahaba. Si kastaba waxa u jireen ha u dhaceen, nabadgelyo la'aan dadweynihii ma jirin, nabadgelyo gobolka darre gobolkii may jirin. Arrintaas markii aanu dhamacnay inaanu bilowno inaanu sandaqadii magaalada dhex yaalay ka soo qaadno, isla markaana aanu hawshii oo dhan oo fidsan samayno, maadaama aanu master plan aad iyo aad iyo aad aanu ugu fara yaraysanay aanu u samaynay, ayaanu ka soo baxnay. Hadda bisha shanaad baanu bilaabaynaa, balaankiina wuu yaalaa dowladda hoosaasa master balaankii. Imika bish shanaad baanu bilaabaynaa. Cillad dadweynaha iyo cillad gobolkiina midna ma jirin.
Igu hagaag. Sidoo kale qorshayaasha Gabiiley iyo matalan Boorama iyo Ceergaabo qudhooda ma dhaqaale ahaan ba idin hortaagaan? Maxaa idinka qorshaysan meelaha master plankeeda?
Kolley Gabiiley iyo Boorame iyagaa diyaarsanayay in ay sameeyaan inaanu bishan bilahanba bilaabna ay ahayd, iyagaa diyaarsaday master plankii labada meeloodbana. Meella Gabiileyna waanu dhammaynay master plankii diyaarintiisii, fulintiisii unbaa hadhay. Booramana waxbaa qabyo ku ah in la sameeyo marka, iyo meelo kale oo badan ba sida Ceergaabo, meelo kale waxbaa weli qabyo nooga ah, laakiin waa bilaabaynaa haddii la yidhaaho.
Hagaag, sacaadad wasiir, dadka qaar waxay qabaan matala waxay leeyihiin qoladani waabay diiwaangelinta dhulku, matala meelo badan waa la diiwaangeliyey, laakiin xilligan dhulba ma jiraan weli, waxba ma jiraan. Markaa maxaad is leedahay? Bal hadda waaba lagu kala tegaa la horaa lagu kala tegay dhulka ya dhul intee leeg baad is leedahay waa baaqiyo maanta?
Dhul wuu jiraa, dhul wuu jiraa, dhul wuu jiraa, dhul badan baa jira oo aad buu badan yahay weliba. Waxaan laysku haya wax ka lumeen waxa weeye beeraha horey dowladaha hoose u qorsheeyeen. Iminkana dhulka ma odhan karo dhul ma jira, 80% dhulkii wuu jiraa ama in ka badan. Marka waxa weeye uun macnuhu waxa weeye wixii horay u lumayna waa dee wixii la daba qaban kara waa la qabanaya. Hadda wixii jirana inaan dhul danguudahoo layska qaadan yaanu taxadarkeeda iyo amuuraheeda wadnaa oo aanu intaa u wareeginaa. Dalka badankiisana waanu marray wasaarad ahaan, oo xitaa iminka yani waxaan u samaysanay gaadiid aanan horey u lahayn, cagafyadiina waa iibsanayna haddaanu iibsanayna.
Waayo dowladda hoose oo kale markaa qorshayaasheedii ma dhintay oo ma isla beri dhexe waa overlap, waa isku dhacaysan mararka qaarkood meelaha qaarkood. Markaa iminka dadka qaar waxay leeyihiin ilaa hadda waa yaryahay dhibaatooyinkii matalan xagga xataa dhulka dhulboobka waa yaraadaan la leeyahay. Marka
Dowladaha hoose 70%, 70% wixii hawl ahaa ee laysku hayay waa ka heshiin dalka badankiisa. In harsan oo mar walba qabyo oo aanu dee marba isdaba qaadnaana way jirtaa, laakiin 70% dowladaha hoose hadda waxaanu nahay heshiis inaanu waxqabadka dadweynaha iyo ummadda iyo dowladda iyo hantida ummadda ilaalino, wixii soo baxana loo dhigo wixii danguuda. Waxaa jira beeraha oo kale, beer baa la qorsheynayaa, ninka beerta lihi wuxuu odhanayaa anigu halkaasaan masaajid iyo milcaamad ugu talagalay. Dalkuna 1000 baahiyood buu u baahan yahay, warshado dhul laga sameeyo u baahan yahay, dhul loo sameeyo diblomaasiyiintu u baahan yahay, wax badan badan baa looga baahan yahay dhulka. Dadka Somalilandna waxay yidhahdaan beer baan leeyahay oo halkan waxaan ka samaynaya masaajid iyo milcaamad. War meeshii milcaamad iyo masaajid ku habboonna waa la dhisaya, meeshii wax kale u baahan iskuul ku habboonna iskuul in laga dhigo wey, meeshii markaa u baahan in warshadayn warshada laga sameeyana oo waa in warshada laga dhigaa. Marka wax badan oo dadka dhexdiisa qabyo ku yihiina waa jiraan, wax badan oo dhaqdhaqaaq la'aani waa jiraan.
Hadda ma daraato oo kale waxaan jeedinayey wargelin dadku inay ka baxaan dadka ku hadhay meelaha dowladdu degan tahay, Xarumaha dowladda, xafiisyada, hay'adaha, laamaha kala duwana dowladda, dad shacab oo ku hadhay oo aan badnayn oo aan laa ka baxa.
xarumaha.
Taa waxaan imikadan lafteeda raacinayaa: wasaarad kasta, wakaalad kasta, hay'ad kasta oo dowladeed, komishin kasta oo dowladeed, haddii xafiisyadooda qayb ka mid ah ama in ka mid ah ama hal xafiis oo ka mid ah ama gidaaradooda ay dad degan yihiin shacab oo gudaha ku jira, waa inay berbeer diyaariyaan inay ka baxaan dadkaasi. Iyaga laftoodu mas'uuliyad baa ka saaran in xarun dowladeed iyo reer shacab oo dhex degani inay isqabanin. Maanta way yar yihiin in fact, laakiin waa inay nagala qayb qaataan oo hay'ad kasta, wasaarad kasta, commission kasta inuu ka qayb qaato dadka shacabkee degan xaruntooda in ay ka saaraan oo nagala qayb qaataan, annagana ay nala kaashadaan.
Hagaag, sacaadat alwasiir, dadkaasi had iyo jeer waa dad danyara inta badan oo amba sadaqad uga samaysan tahay amba bool yari. Maxaa qorshaha ugu tala gasheen? Iyo ka awal waxay dadku intooda badan waxay barteen matalan qaarkood inay lacag xooga la siiyo qaarkood, laakiinse maxaa dadkaa danyartaa ba lagu tala gasheen marka la raraya iyo marka ay ka baxayaan meesha?
Wax badan oo la marin habaabiyey baa jira oo horey loo marin habaabshay. Waxaa loo marin habaabshay nin baa wuxuu degan yahay wasaarad gudaheed ama wakaalad gudaheed ama hay'ad dowlad gudaheed. Ninkaa meesha degan wasaaradda iyo hay'adda degan ba isagaaba ka hanti badan. Ya haddaba way jiraan kuwa kaba hanti badan, way jiraan kuwa dan yari. Waxaa loo isticmaalay in dadka lacag lagaga saaro oo lacag loo isticmaalo. Annagu wax lacag oo aanu cid siinayni iyo wax lacag oo aanu cid ugu magdhabaynaa xafiis dowladeed midna ma jirto. Qofka dan yarta ah waa kala jaad. Dadka badidiisa ku jira guryaha xarumaha dowladda dan yaraba uma badna. Kuwa dan yartaana yaanan ka boodin oo odhan waan isdiidsiinaya. Kuwa dan yartaa wax allaala waxaan ula qaban karaan ula qabanana. Iminka waxaan tusaale kugu soo qaadaya xarunta wasaaradda howlaha guud ee Burco. Waa guri cusub oo weyn oo laba dabaqa. Ilinka laga soo galo waxaa ka dhistay guri jaajuura oo laba qola oo ilinka laga soo galo nin dowladda hoose ka shaqeeya ee Burco, ya oo aan hanti la'aan ahayn oo aan dhibaato kala ahayn. Waa ilinka laga soo galo. Weliba gaarigu markuu wasaaradda saa u galo inuu ku dhaco derbigiisa possible. Dowladda hoose ka shaqeeya. Ma wax la imika la yidhahda ninkaas waa danyar ma aha. Wax dhul loogu bedelaa ma jirto, wax loo eegaa ma jirto. Wasaaraddii foolxumu ku hayaa. Waxa weeye waa ka saarayna, waa dumin meeshana, waa duminayna. Wax badan oo noocaasina way jiraan oo dhul noocaas ah. Dadkuna waad aragtay oo imika eg Hargeysa arireega o dhan waxaa la yidhaha waa beero. Burco agagaarkeeda waa beero. Meel walba waxaa laga odhanaya halka beer baa la leeyahay. Beertuna waa maxay? Waa geed mareera, geed quraca, geed qansaxa, geed lebiya, ya meel aan beerba ahayn oo beera.
Wagaag.
Ma garatay?
Sacaadatul wasiir, waxaa jirta meelo aad joojiseen oo matalan airportka oo kale ka soconaya, kii khayriyadoo kale, arrimahaasi halkay marayaan?
Wallaahi in badan baan ku celceliyay wax badan oo dowladdu leedahay, dhul badan oo dowladdu leedahay oo ama sharci ha ku baxdo ama sharci la'aan ba ha ahaato, wixii dowladdu u baahato ay horena u lahayd ama ayan lahayn ama ay leedahay in ay celiso, inay dib ula wareegto, intaa waa u madax bannaan tahay sifo sharciga iyadoo loo raacayo oo aanu u raacino. Way jiraan airportka dhisme ka socday oo la joojiyey. Khayriyadu awalba kiray ahayd, taa horaa loo bixiyey. Wixii maanta ama security-ga dhib ku ah ama siyaabo kale dalka mudaahano uga ah, ama sharci ha ku baxeen ama sharci darra ha ku baxeen, waa joojinaynaa. Wixii aanu ka qaban karana waa ka qabanaa. Wixii loo samaynaya ee dee xaqu leeyahayna waa u samaynayna. Muran male taas.
Hagaag, dhinaca Buuhoodle aan eegno. Sacaadat alwasiir, dadweynaha Buuhoodle had iyo jeer matalan wasiirada loo magacaabo cabashooyin badan, tabashooyin badan bay ayay ka tawdaan. Waxay dhahaan wasiiradu marka ay wafdi ku imanayaan oo iyo marar gaara oo ay arrimo gaara u leeyihiin, laakiinse tabashooyinkii waxbana looma qabta bay leeyihiin. Oo matalan marka loo eego Waxyaabaha kale tabashooyinka maxaad gaar ahaan muddadaad joogtay aad ka qabatay?
Wallaahi horta Buuhoodle meel dhow bay ahayd. Horta dagaalkii Kalshaale yaa xoogaa dib noo ceshay. Imika Buuhoodle dadka degan waxaa ka go'an wixii dantooda inay raacdaan. Annaguna wixii aanu qaban karno ee aanu dooni karno waa qabanaynaa. Waxyaalo badan oo baylihiina way jiraan. Waxaan jeclahay sanadkan in badan oo ka mid ah baahiyaha inaanu daweyno, in badan oo dawooyinka baahiyaha Buuhoodle ka jira inaanu daweyno. Dadkuna deris ahaan, dad ahaan, nabadgelyaa lagu wada joogaa. Dhibaato jirto oo imika balaayo iyo colaadihii ma jirto. Waxqabad baa loo baahan yahay.
Maya, dadku xagga dhaqaalahay ka cabanayaan iyo infrastructure-kii.
Infrastructureka iyo dhaqaalahan ku sheegaya baa wax allaala waxaanu qaban karno waa qabanaynaa. Baahiyo badan baa jira oo biyo la'aan baa jirta oo haraad baa jira oo meelo badan oo lagu haraadaya jira oo Buuhoodlaa. Waxyaalo badan oo qabyo waa jiraan.
Iskuuladii baa jira, imika school boardina maalin dhowto fiyoodu sheegaysay dadka deegaanka ee Buuhoodle dabadaha iyo dadka deegaanka baa iska kaashanayay. Marka dhinaca waxbarashada qudheeda.
Wallaahi iskuulla boodhani way jiraan oo kuwo dheyahoo aan public ah way jiraan. Marka baahi la'aani ma jirto. Wax badan oon imika berbergaraynayna, imika sanadkii u dambeysay oon doonayna inaan qabanno oon ka qabanno baa jira. Haddana ilaa bishan aynu ku jirray March ilaa bisha lixaad inta udhaxaysa waxyaabo badan baan yaan doonayna inaan sii dayno oo sii dayno, ama hay'ada ha ahaadeen ama waxyaalo dowladdu ay sii daysa ha ahaato. Kolley baahi badan oo dalka ay ka dibi dhacsan yihiin maadaama ay muddo badan dagaala ka jireen way jiraan. Dowladduna waa u diyaar. Wax badan baan doonaya inaanu qabanno 6da bilood oo soo socota Buuhood.
Wagaag, arrintii Khaatumo haddaynu eegno, dowladdii hore matala siya waxaan leeyahay dowladdii hore ee madaxweynihii Siilaanyo ilaa hadda wax weyn lagama qaban. Sideed u aragtaa bal arrinta Khaatumo?
Arrintaa hal midh keliyaan ka qabaa.
Haye.
Wixii ka dhinaa ee dowladdii Siilaanyo ay qabatay mooye, tan dowladdan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha wixii qabyo ah reasonable ah dowladdu waa u diyaar inay qabato sidaan warka ku hayo. Hadda midha Cali Khaliifna waaba joogaa, wuu yimi.
Waa hagaag. Waxaa jirta matalan meelo badan oo raasigu ka mid ahaa oo matalan dadka laga qaaday, qorshayaashiisu muxuu ku aadanyay marka dhinacii Berberaha dadweynihii wax loo celiyey?
Wixii lagala wareegay in badan oo kami in badan oo kamida dhulka waa lala wareegay. In kamida waa la celiyadoo yani waxayba ka baxsanaayeen xadkii loogu talagalay baa iyagoo markii hore ka baxsan baa lagu daray, waa laga saaray. Inna waa lala wareegay. Wixii kale ka harsanna sidaa uun dee loola wareegay, kale aan intaa ahayn unbaa dee loola wareegay oo dowladdu ula wareegtay, maadaama la filayay inay dekeda dhibaato ku keento dhulka wixii aageeda.
Waayahay. Hagaag, qorshayaal badan oo matalan dhinaca dhulka ee wasaaraddu ilaa hadda halku maraya? Waayo qorshayn marka loo eego matalan dhulka wasaaraddu muddo 30 sanadooda lama matalan qorshihii ay samayn jirtay ilaa halkee marinaysaa?
Shaqada wasaaraddu in dadku ay bartaan oo ogaadaan bil walba in bay kor u kacdaa, in dadku ay bartaan. Wuxuuna waxa weeye awareness kama soo haraan, yani ogaanshaha wacyigelinta kama soo haraan. Hadda guryahaanu diiwaan gelin, guryihii dowladda sifa sharci darraa ku maqnaa baanu soo celin, guryaha dowladda kiro in laga bixiyaanu guud ahaan sheegin, oo weliba kiro yar ah oo danyartu xitaa ay qaadi karto. Wax waliba kama soo haraan wacyigelinta ummadda. Waanu wacyigelinay, dhulkaanu ka wacyigelinay, hantida dowladdaanu ka wacyigelinay, jawrfalkii la bartay 30-ka sannadood ee la boobayay waanu ka wacyigelinay, beeraha iyo dhulka danta guud baanu ka wacyigelinay. Haddana waanu wadnaa. Imika waxaanu soo saaraynaa diiwaangelintii aanu samaynay, hay'ad kasta oo dowladeed waxaanu u geynaa hantida ay leedahay oo qoraal ah oo sawiran oo diiwaan gashan oo number leh oo gurigii ah. Hay'ad kasta oo dowladeed ya ilaa wasaaraddii Diinta iyo Awqaafta waxaan u geynaa inta masaajidda dalka ka jira ee dalka ka dhisan, waayo waana wada diiwaan gelin. Inta bilcaamadoo dalka ka dhisan waana wada diiwaan gelin. Wasaaradda waxbarashada wax allaale waxa iskuul dalka ku yaalla ya iyo wax allaale waxay hanti dowladeeda ay leedahay oo nambarkii leh oo qodobaysan oo sawiran oo badkii leh, eriyadii oo wax walba leh yaanu gacanta ka saaraynaa. Waa hay'ad kasta oo dowladeed, wasaarad kasta, iyagoo wixii ay hanti lahayd yaanu gacanta ka saaraynaa haddii Ilahay yidhahdo. Marka wax badan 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 oo aanu kor wadno, kor wadno, kor wadno baa jira, dadkuna og yihiin.
Waayahay, bal mustaqbalka maxaa qorshihiina ugu badan? Adu waxaad ka mid tahay ragga wasiirada ahee matalan farakutiriska ahee golo wasiiro soo maray. Marka bal sideed u aragtaa sida mararka qaarkood mucaaradku aad bay idiin dhaliilaan wasiiradiina oo waxay dhahaan wasiirada waa wasiiro aan waaye arag ahayn ayaa la dhahaa. Marka bal sideed maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabi lahaa golaha wasiirada waxaan ku arkay rag waaweyn oo in badan shaqaynayay. Waxaan ku arkay rag dhalinyaro ku jira, rag dhalinyaro ah oo ka ugu yari mastrate yahay oo shaqaynayo oo dhaga furan oo ordaya. Aniga kula hadlayaa dowladdii ina Cigaal iyo tii Riyaale 9 sannadood iyo bar horaan golaha wasiirada ka mid ah. Waa jiraan, waxaa jira mucaaradka had iyo goor dadka waa loo dhaliili doonaa. Intaa aan waxaan imi Somaliland aan reerkaygaan u degnay muddo dheer oo 27 sannadood aan deganaa, meel lamaan tegin. Intii aan dowladdaas Somaliland jirtayna xukuumad ilaa ina Cigaaltii ka bilaabantay ilaa maanta aynu joogno mid aanan goobjoog ka ahayn ma jirto. Ma aha inaan idhaahdo xukuumaddan ka tirsanayo oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan faaninaya. Ma aha, waa guulwadanimo inaan guulwadayo ma aha oo si guulwadana ma u hadlo. Waxaan Ilaahay la hortegayaa oo xaqiiqa inaanan dowlad ka adag iyo mid ka dhaqdhaqaaq badan iyo mid ka shaqa badan toona arag, anigoo aan guulwadaynayn dowlad hanti dowladeed dhowrideed, shaqada imika eg aniga wasaaradeyda waxbaa ku jira, waxbaa ku jira, waxaan mashruuc ku qorayna ma jiro, hanti la iska qaadanaya ma jirto. Wax walba shaqaa hortaagan oo barjedka wasaaradda ka mid ah, iyadii baana waxaan hayna laguma qaban karo, lagumana sii daynayo. Shaqadii shaqo aan regular u soconayn ma arag. Ma aha yani inaan idhaahdo dowladda baan ka tirsanahay, dowladdii baan faanaya, laakiin shaqo adag baa meesha halkan shaqo adag baa ka socota maanta.
Waayahay, Waayo aan kula kaftaba, waxaad ahaan jirtay waagii wasiirada aad ahaan jirtay nin waxaad ahayd aad iyo aad mucaaradada oo aada ugu dheereeya ayaad ahayd, oo matalan markii aad xisbiga ahayd iyo intii kaleba mucaaradadaadu aad u xoogtay. Marka maanta ma lagu tilmaamaa xisbiyada mucaaradku inaanay matalan mucaaradadiina iyo awoodda xoogga lahayd oo kale aanay lahayn?
Mucaaradada imika jirtaa, imika haddaad dhegeysato suuqa oo mucaaradada iyo dadku waa ujeedo badan kuwa imika wiil walba waxaa la soo geliyaa magaalada, imika reshuffle la samaynayaa, dadka la kala eraya. Haddaad baadho dabadeeda gasho waa dad shaqa doonaya yaa abuura. Mucaaradaduna waxay ku fiican tahay marka wax mucaaradayo in xaqiiqda la isticmaalo. Aniga kula hadlayaa haddii aan arko wax qolo mucaarada sheegtay oo loo jiga waa u bogaa, laakiin wixii kale iska dheeraaday waa khalad.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale ee Qambi. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Taliya intaan ku kulmi doona, aad iyo aad baad u mahadsantahay, sacaadad alwasiir. Thank you.
Thank you.